Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanku uu ansixiyey hindise sharciyeedkii jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, oo runtii sharci aada muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, sharci aada Soomaalidu ay baahi weyn u qabtay. Runtii sharcigaani muhiimadda ugu ballaaran uu leeyahay waxa weeye inuu ilaalinayo bedqabka qofka iyo bulshada intaba, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Muhiimado ballaaran ayuu sharcigan uu ximbaarsan yahay runtii. Waxaana ka mid ah inuu sharcigaani runtii dejinayo siyaasaddii jaangoynta iyo habraacyada iyo xeer hoosaadyada lagu maamulayo tayadhowrka Soomaaliyeed. Wuxuu runtii kalsooni weyn sharcigaanu siin doonaa in qofka Soomaaliga ah ama dadkeennu ay ku qabaan badeecadaha dalkeenna ka dhoofa, kuwa dibadaha aan ka keenno, tacabka dalka gudihiisa laga isticmaalo iyo badeecadaha iyo adeegyada dalka gudihiisa laga isticmaalo intaba. Waxaa intaas dheer in sharcigan uu dhisaayo Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ama Somali Bureau of Standard, oo noqon doonta hay'addii maamul laheyd islamarkaana nidaamin laheyd sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Marka waa runtii guul ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed sharciganoo waqti dheer la sugaayey in maanta ay ansixiyaan Aqalka Sare ee baarlamaankeenna. Waa runtii sharci u sahlaya ganacsada Soomaaliyeed inay wax soo saarka dalka ay si fudud ay dibadda ugu dhoofiyaan, islamarkaana ka sahlaya inay runtii ganacsatadu helaan sumado iyo tayadhowr iyo shahaadooyin u saamaxaya in wax soo saarkeenna dibadda sida ugu fudud loo geyn doono, caalamkuna uu aqbali lahaa. Wuxuu kaloo runtii sharcigaani daawo u yahay dhibaatooyin badan oo maanta dalkeenna haysta, haddii ay noqon lahayd cunto dhacday, hadday noqon lahayd daawo dhacday ama mid tayadu liidato, cunto tayadu liidato intaba. Waxaana sharcigaani sida ku cad uu abuurayaa shaybaar dhexe oo lagu kontaroolo dhammaan badeecadaha dalka ee ka baxa iyo kuwa soo gala iyo kuwa dalka gudihiisa laga isticmaalo ama kuwa dalka gudihiisa tacabka laga soo saaro ama wax soo saarka dalka gudihiisa waa intaba. Marka waa sharcigaas muhiimadda ballaaran u leh dalkeenna iyo dadkeenna. Sida procedureku yahay, sharcigan waxaa runtii uu meelmar noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin wuxuu ka soo dhammaaday hadda labadii gole oo maanta aan u joogno golihii Aqalka Sare ay ansixiyeen. Waxaan rabaa marka munaasabadan anoon ka faa'iidaysanaya inaan runtii mahad ballaaran aan u soo jeediyo guddoonka iyo xubnaha Aqalka Sare oo runtii aad isaga xilqaamay oo runtii dadaal badan iyo dhabar adayg badan geliyey in sharcigan maanta la meel mariyo, weliba muddo aad u kooban, ayagoo dareensanaa ama dareensan baahida sharcigan loo qabo iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay. Marka waxaan dhihi karnaa waa sharcigii xakamaynayey ama lagu kontaroolayey adeegyada iyo badeecadaha dalkeenna dibadda uga yimaado, kuwa annagu aan dhoofinayno, isla markaana lagu hubinaayey tayadooda, lagu hubinaayey tayada wax soo saarkeenna gudaha oon dalka gudihiisa aan ka soo saarno. Marka waxaad dareemaysaa waa sharciga ku xiran yahay caafimaadkeenna, Iyo dhaqaalaheenna intaba. Waana sharci Soomaaliya Soomaalidu in badan ay sugaysay, shacabku uu sugaayey, ganacsatadu ay sugaayeen. Marka maanta ayuu meelmar noqday. Waxaana ka go'an Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo wasaaradaha xubnaha ka ah golaha hogaaminta ee sharcigan lagu qeexay ama hay-adda tayadhowrka Soomaalida la dhisi doono, oo noqon doonto hay-ad runtii qaanuuniya, hay-ad runtii arrimahaas iyadu fulintooda iyo meelmarintooda u xilsaaran, in madaxweynaheenu markuu saxiixo hay-addaasna sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu degdegta badan loo dhisi doono. Marka waxaan rabaa inaan kale oon runtii mahad ballaaran aan u celiyo bahda saxaafadda oo maanta ayaguna halkaa nala joogay. Runtii mahad ballaaran ayaan u soo jeedinayaa siday shacabka Soomaaliyeed ugu tebinayaan waxyaabaha muhiimadda u leh ama oo ka tarjumaya horukaceenna iyo nolosheenna. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Mudane wasiir Cabdifatax, waa intaada ka bixin, waxaan rabaa laba su'aal oo muhiim inaan ku weydiiyo. Sharciga inuu muhim yahay waa la sheegay, hay-addana shaqo fiican inay qabanayso waa la isku raacay, sharciga waa kale waa marka hay-addan goormaa la heli karaa oo shacabka Soomaaliya ku ballan qaadi karaa?
Hay-addan runtii sharciga weli sidaan hore u sheegay waxaa sharcigan uu mari doonaa oo sida ugu kolley alxamdulilah ay ugu suuro gasho noogu saxiixi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadibna waxaan u howlgeli doonaa dhismaha guddigii ama muxuu ahaa maamulkii hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen runtii oo la marsii doono golaha wasiirada. Wixii intaas ka dambeeyana waxaa weeye hay-addii dhismaheeda ayaa laga howlgeli doonaa. Runtii sida u dhaqsiyaha badan uuna degdegsiimaha badan oo suuragalka ah ayaan hay-addaas ku dhisi doonaa biidni Illaahi alkariim.